Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ugu waaweyn: warbaahinta dowladda Kenya oo muujisay sida ay xukuumadda Nairobi uga walaacsan tahay isfahanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku dhawaaqay tallaabo ka farxinaysa dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay dabada ka riixayso qorshe looga soo horjeedo madaxweyne Biixi oo ka bilowday qaybo ka mida gobolada Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga oo burcad ku tilmaamay hogaamiyaasha dalalka Masaarida iyo Imaaraadka Carabta. Taliska booliiska ee dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilwadareed ka geystay magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo ka hadlay dhibaatooyin culus oo ka jira dalkiisa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbigu raalli ka noqdee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo faahfaahsan. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa wax ka qortay kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay uga wada hadleen xalinta khilaafaadkii horey uga dhex jiray maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warbixintani laga baahiyey warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa looga hadlay dib u soo noqoshada isfahanka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale walaaca ay arrintaasi ka qabto xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta. Warbixintani oo ahayd mid ciwaan looga dhigay heshiiska dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale looga hadlay saameynta uu isfahankaasi ku yeelan karo danaha dowladda Kenya ee gudaha Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu yahay shaqsiga ay dowladda Kenya ugu kalsoon tahay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay usoo marto guud ahaanba danaha ay ka leedahay gudaha wadanka. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya oo sidoo kale xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi waxay sheegtay in xiriir lala sameeyey wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana wax laga weydiiyey waxyaabaha looga wada hadlay kulankii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya waxaa niyad jab ku ah isfahan kasta oo dhex mara mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo ay u aragto in ay ku waayi doonto dhammaanba waxyaabihii ay ka quudaraynaysay gudaha Soomaaliya. Qaybaha dambe ee warbixinta ayaa ka hadlaysay xiriirka guud ee Soomaaliya iyo Kenya oo haatan ah mid aan wanaagsanayn, balse waxaa aad loo ammaanay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda Kenya iyo madaxweynaha Jubbaland, taasi oo aan la ogeyn haatan sida uu isku bedeli doono haddii ay heshiis gaaraan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha wadanka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xariga ka jaray mid ka mida maraakiibta xamuul ka qaada ee ugu weyn qaaradda Afrika, islamarkaana ay leedahay dowladda Jabuuti, kaasi oo lagu magacaabo Africa Dasan. Inta badan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay kala qayb galeen xafladan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana ka dhacaysay dekada Doorale ee duleedka magaalada Jabuuti, waxaana halkaasi hadalla kokooban ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay xafladaasi quruxda badnayd. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in markabkani Dasaan uu qayb weyn ka qaadan doono ganacsiga qaaradda Afrika ee dowladda Jabuuti ay xudunta u tahay, waxaana intaasi uu raaciyey in dowladda Jabuuti ay muddo ku howlanayd qorshaha xarika jarka markabkani. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in markabkani uu si qaasa ugu adeegi doono dowladda iyo shacbiga.
Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay in ay qayb ka tahay walaaltinimada ka dhexaysa labada wadan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in sidoo kale dalalka Itoobiya iyo Kenya labaduba ay doonayaan in markabkani uu u shaqeeyo, maadaama aysan haysan markab xamuul oo intaasoo tan qaadaya. Dhinaca kale, wasiirka dekadaha ee Jabuuti ayaa isna goobta ka sheegay in markabkani halkii mar uu qaadayo 1118 konteenara, islamarkaana ujeedada xarigga looga jaray ay tahay in la xoojiyo ganacsiga qaaradda Afrika, kaasi oo ah mid ay xudun u tahay dowladda wadanka Jabuuti. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa walaa xoogan ka qabta qorshe ay tuhmayso in ay dabada ka riixayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka bilowday gobollo ka mida Somaliland, islamarkaana looga soo horjeedo qorshaha doorashooyinka Somaliland ee ay ku heshiiyeen saddexda xisbiya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay soo ogaatay in ay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya qorshe ballaaran oo ka socda gobolada Awdal iyo Salal, kaasi oo si weyn loogu dhaliilayo heshiiskii dhex maray saddexda xisbi ee lagu heshiiyey arrimaha doorashooyinka Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnayd xiisad ka dhalatay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la sheegay in xal looga gaaray qabsoomida doorashooyinka Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in doorashadu ku qabsoonto sidii uu dhigayay saami qaybsigii hore, kaasi oo ay si weyn uga biyadiideen qaar ka mida beelaha degan Somaliland oo ay u arkaan mid aan siinaynin kuraastii ay xaqa u lahaayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa ayaa la wadaagay warbaahinta in dowladda Soomaaliya oo u aragta xiisadani mid ay danaheeda uga faa'iidaysan karto in ay gudaha Somaliland ka bilowday abaabul kicin dadweynaha, islamarkaana ay dadka ugu sheegayso in aan laga xaqsiinin kuraasta baarlamanka. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in xubno ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland loo xil saaray fulinta qorshahaasi, kuwaas oo wejigii ugu horeeyey ka bilaabay gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland si ay xukuumadda madaxweyne Biixi uga horkeenaan dadweynaha degan halkaasi. Wararkani laga soo xigtay Somaliland waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in warbaahinta la mariyo iyadoo lagu dhawaaqayo midnimo, taasoo lagu lifaaqayo in xukuumadda madaxweyne Biixi ay waxba ka qaban weyday cabashadoodii saami qaybsiga, islamarkaana ay rabaan midnimo haddii aan waxba laga bedelaynin dulmiga ay Somaliland ku doodo in ay uga go'day Soomaaliya oo ay rumaysan yihiin in ay iyaga laftigoodu ka tirsanayaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale, qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah in gudaha Somaliland laga dhigo banaanbax looga soo horjeedo xukuumadda iyo qabsoomida doorashooyinka, iyada oo lagu salaynayo dib u eegis la'aanta saami qaybsiga kuraasta. Waxaana xusid mudan in deegaanada Somaliland laga dareemayo guux xoogan oo ka dhashay heshiiskii ay gaareen xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo ku saabsanaa qaabka loo wajahayo doorashooyinka golayaasha Somaliland. Bulshada gobolada Awdal iyo Salal ayaa ah kuwa ugu badan ee haatan sheeganaya cabashada ah markaasi inaan laga xaqsiinin kuraastaasi, waxaana horay ay u dhaliilayeen saami qaybsigii hore ee kuraastaasi, iyagoo haatan doonaya in wax kabadda lagu sameeyo arrinkaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si kulul u cambaareeyey dalalka Masar iyo Imaaraadka Carabta oo labaduba taageeraya xoogaga ku sugan bariga wadanka Libiya. Waxay arrintani ka dambaysay markii uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi uu asbuucan la kulmay Hogaamiyaasha qabaa'ilada bariga Liibiya oo ka dalbaday Qaahiro in ay soo farageliso dagaalka ka socda wadankaasi Liibiya. Turkiga ayaa gargaar militari ku caawinaya dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Liibiya, halka Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo Raashiyana ay taabacsan yihiin maamul kale oo saldhigoodu uu yahay bariga Liibiya oo uu horkacayo generaalka goosadka ah ee la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Tallaabooyinka ay Masar qaadayso, gaar ahaan inay la safatay dagaal ooge Xaftar, waxay astaan u tahay in Masar ay ku lug leedahay arrimo bilaa sharciya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkida ayaa hogaamiyaasha Masaarida iyo Imaaraadka Carabta waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa burcada, islamarkaana ku xadgudbaya qaawaniinta caalamiga ah ee ka jidha caalamka, waxaana uu dalbaday in tallaabo degdeg laga qaado kuwa ku lugtale dagaalada lagu leynayo dadka birmageydada. Al-Siisi ayaa bishii lasoo dhaafay ku hanjabay inay suurtagal tahay in ciidamada Masar ay gudaha u galaan Liibiya haddii dowladda Tripoli ee taageerada ka hesha Turkiga ay mar kale weerar ku soo qaadaan jiida dagaalka ee dhinaca Sirta Jufra, oo loo arko inay tahay marinka goobaha laga soo saaro saliidda ee ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada taabacsan Xaftar. Ayaa dowladda Masar ay doonaysaa inaysan kusoo xadgudbin xukuumadda Tripoli. Liibiya waxaa halakeeyey colaad daba dheeraatay tan iyo sanadii 2011-kii, markaasoo hogaamiyihii muddada dheer ka talinaya dalkaasi Mucamar al Khadaafi xukunka laga tuuray, loogana tuuray howlgal ay hogaaminaysay gaashaanbuurta NATO. Maleeshiyaadka Xaftar ayaa muddo dheer isku dayayay inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Madaxweyne Erdogan waxaa kale uu sheegay in ujeedada Turkiga aysan ahayn dagaal, balse ay tahay inuu taageero u muujiyo dowladda sharciga ku dhisan iyo sidii looga hortagi lahaa musiibo bini'aadanimo oo ka dhalata dagaalada ka soconaya wadankaasi Libiya. Wuxuuna Erdogan sheegay in Turkiga iyo Libiya ay dib u bilaabayaan sahminta iyo soo saaridda saliidda ee bariga badweynta Mediterraneanka. Taariikhda ayaa sheegi doonta cid kasta oo gacan ka geysata in dhiig bilaa macnaahi uu ku daato ciidda dhulka Libiya, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inay joojiyaan saliidda ay sida sharci darrada ah uga iibsanayaan Jenaraal Khaliifa Xaftar. Marnaba shacabka Libiya ee aan walaalaha nahay kuma fiirsanayno kooxaha fallaagada iyo calooshoodu shaqaystayaasha, ayuu yidhi madaxweynaha Turkida. Hadalka madaxweyne Erdogan waxa uu ku soo aaday xilli uu hadlay isagana ra-iisul wasaaraha dowladda Tripoli, waxaana uu yidhi: Turkiga waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ay u garab istaageen Libiya, mar uu warbaahinta la hadlayay ra-iisul wasaare Fayis al Sarraj. Turkiga iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya waxay bishii Noofembar ee sanadkii hore saxiixeen iskaashi heshiisa oo ku saabsan dhinaca badda, heshiiskaasoo Turkiga awood u siinaya in badda Mediterraneanka ay ka sahmiso ayna ka soo saarto saliid. Hase ahaatee, waxaa heshiiskaasi diiday dalka Griiga iyo wadamo kale. Wixii heshiiskaasi ka dambeeyey, Turkigu waxa uu ciidamo iyo saanad militari u diray Tripoli si ay dowladda Libiya uga caawiyaan in xoogaga Xaftar ay ka saaraan goobaha ay ka joogaan wadankaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabseya, ayaa faahfaahin ka bixisay weerar nin hubaysan uu ku qaaday guri ku yaala degmadaasi oo lagu tumo mingiska lagu saaro jiniyaha. Warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in uu sii kordhay khasaaraha weerarka, ayna ku dhinteen ugu yaraan shan qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii askari ka tirsan dowladda uu weeraray goobtaasi oo ahayd mid aad u mashquul badan. Saynab Xaabsi oo shir jaraa'id ku qabatay guriga la weeraray ayaa sheegtay in nin ku hubaysan qori AK-47 uu rasaas aan loo meel dayin ooda kaga qaaday dad ku sugnaa guri ku yaala agagaarka masjidka Xaaji Yuusuf oo si dhuumaalaysi ah loogu tumayay mingiska. Dadka la weeraray horay waxaa looga soo saaray xaafad ka tirsan degmada, waxayna soo degeen goobta lagu weeraray haatan, iyaga oo dib u bilaabay tumista mingiska. Dhibaato badan ayaa ka dhacday goobta, ayay tiri gudoomiye Xaabsey, oo arrintaasi ku dartay in ninka falka Geystay oo ka tirsanaa ciidamada dowladda uu ka baxsaday goobta, islamarkaana haatan lagu raad joogo. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa shaaca ka qaaday dhibaatooyin xoogan oo uu darsayo wadankiisu xilligani. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaasi ay imika ugu daran yihiin saamaynta safmarka COVID-19 uu ku yeeshay dalkaasi, waxaana uu sheegay in dad gaaraya 25 milyan oo reer Iiraan ay qaadeen fayruska corona. Madaxweynaha uu khudbad ka jeedinayay telefishinka ayaa waxa uu ka digay in 35 milyan oo qof oo kale ay halis ugu jiraan in ay qaadaan safmarka COVID-19 haddii aan la qaadin tallaabooyin wax ku oola. Qiyaas ahaan 25 milyan oo qof ayuu ku dhacay COVID-19, 14,000 oo qof ayaa noloshooda ku waayay, 200,000 oo qof waxaa la dhigay cisbitaalada. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Iiraaniyiinta Xasan Ruuxaani. Tirakoobka oo madaxweynuhu khudbadiisa ku sheegay ayaa waxaa aad uga badan tirada rasmiga ah ee dadka reer Iiraan ee uu ku dhacay xanuunka COVID-19 ee loo gudbiyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka, taasi oo ah 62,000 oo qof. Khudbadda madaxweynaha Iiraan ee la xiriirtay tirada dadka uu ku dhacay COVID-19 ayaa muujinaysa xaddiga faafitaanka xanuunka ee wadanka Iiraan oo tirada ku nool lagu qiyaaso 80 milyan oo qof. Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay horey u sheegtay in 14 milyan oo qof uu guud ahaanba caalamka oo dhan ku dhacay safmarka COVID-19, laakiin khudbadda madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa noqotay mid lama filaana, islamarkaana ka yaabisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Wararka aynu ka helayno magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Yaaqshid, waxay sheegayaan in ciidamo ka wada tirsan booliiska iyo milatariga dowladda Soomaaliya ay isku rasaaseeyeen, waxaana rasaastaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Sargaal ka tirsanaa ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cusmaan Xasan Cusmaan Injineer ayaa la sheegay inuu ku dhintay israsaasaynta oo socotay muddo kooban. Sargaalka la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu watay ciidamo kale, islamarkaana ay isku dayeen in ay xoog ku dhaafaan bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska degmada Yaaqshid, sidaasna ay ku bilaabatay israsaasayntu. Waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta labada dhinac ee dagaalantay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sargaalka ku dhintay israsaasayntaasi iyo ciidamadiisa ay maalmihii dambe si dhuumaalaysi ah qaadka ku soo gelin jireen magaalada Muqdisho, sida aan ka soo xiganay xubno ka tirsan maamulka degmada Yaaqshid oo shilkaasi goobjoog u ahaa. Qaad doomo looga keeno dalka Kenya islamarkaana laga soo dejiyo xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay in sargaalkaasi uu madax ka ahaa, islamarkaana uu si dhuumaalaysiya kusoo gelin jiray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer ay isqab dhaafeen qaar ka mida koontaroolada ay booliisku joogaan ee magaalada Muqdisho xilli uu galbinayay qaadkaasi. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu hadlayaan israsaasayntaasi khasaaraha dhalisay ee ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda ku dhex martay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan ayaa intaasi ku dhanay. Tan iyo kulanti dambe, nabade.